Hadeer Ilaahay dartiisan share gareeyoy. Dhiniga mindaawadka dhirta madila fiiri lang ma Sheekh Abbas liinga weeri doon insha Allah. Usuun wali kelmatenga ningara doon insha Allah. Usiya ku dhawaay doon insha Allah. Usuuna murooga Hamara rooga lankaas lanka daawada haayo kamid ay, maasha Allah. Kanga usee hata dhiyaa isuun.
Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Abbas, ay kii la hadalaya Samafale Xasan Maalanga kii la hadalaya, maasha Allah. Lamadun bere may wednay daawadu dhinigi rege bilaanta hanunka owaadayaan, maasha Allah. Hatanti ad hakiin weerna lan Weejid roogo weeri, lambay dhow roogo weeri, maasha Allah, eeda an karoysini leyin.
Sax waaye.
May erafadi lan intiliska daawey banaanta ambo ma banaan? May erafadi daawadan hay dhiniga kiidana Hamar lanki rooga nambarka ani hasii doon anibaha ilariire furaaga 51708 kaasala oo kilariire lanki daawada weydiyaawna Hamar sa ada kinka kooy meeli ada deganta iyo daawadun siling isticmaalo koro la koofada insha Allah. Hadhawaaw beedka Samafale Hasan Maalan amba YouTube-ka Samafale Hasan Maalan haka dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa horta waa ku dhowahay beedkaada Samafale Xasan Macalin, aad iyo aad ugu dhowahay. Marka u horeyso Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay hadhihina wax Ilaahay xalilay xaaram waay hadhihina, wax Ilaahay xarimayna xalaal waay hadhihina. Taas ay noqonayso iftiraa cala Allahi alkadib, Ilaahay korkiisa lagu been abuurto. Xadiisna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: maa jacala Allahu dawaa ummatii fiimaa xarama calayhim. Ilaahay ma yeelin daawo, uma yeelin shay ummadday laga xarimay, daawo uma yeelin buu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Daawada sideedaba shayga haddii la yidhaahdo daawo waay, haddii la yidhaahdo waxaa meesha ka cad inuu yahay shay oo banaan oo xalaala inuu yahay ayaa meesha ka cad. Maxaa yeelay xadiidka rasuulka wuxuu leeyahay: maa jacala Allahu dawaa'a ummatii fiimaa xarama calayhim. Ilaahay ma yeelin daawo ummadaydi shay laga xarimay daawo uguma dhigin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: in Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'an. Ilaahay subxaanahu watacaala ma dejinin cudur, shay cudura Ilaahay koonkan ma keenin ilaa haddii asiga keenay wadaca lahu dawaa'an, shay oo lagu daaweeyo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u keenay. Riwaayad kalena waxay ahayd: maa min daa'in ilaa wadaca Allahu lahu dawaa'an fatadaawow cibaadallah. Maa min daa'in, cudur ma jiro ayuu yidhi, ayay ahayd riwaayadaasi, ilaa wadaca Allahu lahu daa'an. Haddii cudur ahaado Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u dejiyey wax lagu daaweyo cudurkaas, wax lagu daaweyo ayuu Ilaahay koonkan keenay. Fatadaawow cibaadallah ayuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Daawada sideedaba waa laba qeybood. Shayna waxaa lagu ogaadaa nas cad, aayad iyo xadiis cad ayaa lagu ogaadaa, sidii oo asala naxli oo malabka wixii la mid ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xabad soodida ayaa ka mid ah. Waxaa lagu ogaadaa xadiis ayaa kusoo arooray xabad soodida inay ay tahay daawo. Waxyaalaha kale oo daawada ah waxaa lagu ogaadaa ayadan tajrubaad, waxa la tijaabiyey ama la baroobay, baroob ahaan ayaa lagu ogaadaa. Daawadan reer balka ah oo daawo dhiraadka loo yaqaano oo hadda daawadan baawasiirka ah waxaa lagu ogaaday si aad sheegtay oo Samafalaha Xasan Macalin uu sheegay, waxaa lagu ogaaday tijaabo. Dad badan ayaa isku tijaabiyey oo cudurkaas baawasiirta uu qabay ayaa isku tijaabiyey. Biqudratillaahi, Ilaahay fadligiisa way ku caafimaadeen. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka xanuunsan oo baawasiirka la xanuunsan, waxaan leenahay baawasiirka daawadiisa waa la helay, meel alle meeshii joogtaan iska daawey ayaan leenahay. Daawo daraadkaas ah oo tayo lah oo tijaabadeeda lahaa oo dadka ku caafimaadeen mar walba ay hadlayaan ayaa la helay. Waxaan leenahay iska daaweeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maalan Abbas, Sheekh Abbas, mayka lahaa insha Allah. Anoo koo dhaha galaw langa anta ka hormeeray he neew an maamulkii gudaaba kaswahaysana eri kastay.
Si fiican.
Maasha Allah. Kadib lanki inweeri walaayaan suubisi Kadib hoob is aragnay ma yarayniyaw Ilaahay umro dheer ibaado leh kasi samakiinku do-ayay hooley iday madun aad yang maamuldo yari kasteeda.
Maasha Allah.
Marki reed kulley haalki jiro kaase walaalo ka dhegin sidooyan may in sheega fadi dhiniga lang ala lanki Baydhow rooga, kii Xamar rooga, kii Daafad rooga, daawadii meel alla meeli roogdan diyaara siinkeeta lahaa insha Allah.
Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dib, caasimad, gobol, degmo, meel kasta ay joogaan, waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa khaasatan dadka la xanuunsanayo baabasiir xanuunsanayo, waxaan leenahay daawadaas waa tijaabo cad oo waalic ah oo dadki cudurkaas iska daaweey ayaa lahaayaa. Waxaan leenahay cudurkaas iska daaweeya, waa cudur idin haayo, daawadiisna la helay waay.
Maasha Allah.
Calayhi salaatu wasalaam, taasaan ugu baaqayaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. May haayay maalan Abbaas ahaay, maasha Allah, Sheekh Abbaas ahaay, maasha Allah, Hamara roog insha Allah. Daawadii hataa deertii usi haay meele maylana walaalo lang alla lanki video kun arag Ilaahay dartiis ninka share garoye kolley.
Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad
Wacalaykum salaam waraxma. Alxamdulilah, fayla wal dhiblama jiro. Haye haye. Inta roogdaada Hudura roogde, maasha Allah. Kolley kureerigaa soo ba'do halaas waykiin sheega iska daawayaas koobad hoobad galantaha ka dhegda insha Allah ilaadalaa soo bilaa heer.